Idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Gebi ahaanba dhadhaaqyo ciidan oo aad u xoogan ayaa ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaasi ayaa sheegay inay ku dayactireen xelo milatari oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya ugu yaraan 20 iyo 30 taangi. Taangiyadana hadda laga bilaabay isticmaali doonaan ciidanka dalka Itoobiya ee difaaca qaybta waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata hubkani inuu yahay hub laga soo daabulay meelo kaleete, xeryahana la keenay. Hase yeeshee taliska ayaa sheegay inay taangigan aadka u tirada badan ee goobta la iskugu keenay inay yihiin kuwa halkaasi lagu dayactiray, halkaana ay ku yaallaan warshado soo saara hubkii horey u burburay dib u cusboonaysiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa codsatay inay ku biirto Jaamacadda Carabta, arrintaa liajligeedna ay tahay inay dalalka Masar iyo Soomaaliya ay kula dagaalami doonto ama halgan weyn kula geli doonto Jaamacadda Carabta. Itoobiya ma aha markii ugu horreysay arrintan ay codsato, ugu yaraan laba jeer oo hore ayay codsatay, laakiin wakhtigaasi gebi ahaanba waa la soo diiday. Hadda ayayna mar kale tijaabisay inay muhiim u tahay Jaamacadda Carabta ay ku soo biirto. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya oo dabaabaadka aadka u culus wataa ayaa soo buux dhaafiyey xuduudka dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Suufka. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu watay nin jenaraal ahaa oo fariisinkiisu uu yahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ahaa qaybta 305aad. Taliskan ayaana sheegay inay u gudbi doonaan dhanka deegaanka Beled Xaawo, aynana ka qaban doonaan shaqa adag, iyadoo sidoo kale xoga ay soo baxayaan inuu Cabdirashiid Janan, waa madaxa hay'adda nabad sugidda gobolka Gedo, inuu asna uu wajahaya khatar weyn, handadaado waaweynna ay soo gaadhayaan oo ka imanaya dhanka dowladda Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa la xidhxidhayaa da'yartii deegaanka oo kacdoonka qayb libaaxla ka qaadanaysa, iyo si ayna dibadbaxyo u dhidhigin cabsigelin weyn ayaa taagan magaalada Qabri Dahar, degmooyinka ku hareeraysan sida degmada Marsin iyo Laanqayrta, Shilaabo, Dhooboweyn, Celogaadeen ayaa laga soo xidhay dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu sheegay inay boqolaal gaadhayaan. Da'yartan ayaa lagu eedeeyey inay si weyn dowladda uga hor yimaadeen, mucaaradkana ay si weyn ay maalmihii ugu dambeeyey ay ugu taageerayeen. Madaxweynaha deegaanka ayaana doonaya shacabka inuu xoog ku maquuniyo inta ka dhiman muddaxileedkiisa, isagoo isticmaalaya ciidamada deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gobolka Gedo weli xiisaddu waa ay taagan tahay. Waxaa laga baqayaa dagaal culus oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo laga soo daabulaya magaalada Kismaayo iyo ciidanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo deegaano badan oo gobolka Gedo ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay soo gaadheen saanad milatari oo aad u culus oo ka timid dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna isu diyaarinaya Axmed Madoobe inuu weerar u quusgoyn ahaa oo dowladda federaalka inay gebi ahaanba ka quusato Jubbaland inuu ku qaada gobolka Gedo, oo ah markii ugu dambeysay ama iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay samayso. Sidoo kale dhanka Waqooyi Bari of Soomaaliya, waa dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya ee laga yagleelay magaalada Laascaanood, ayaa doorashadii madaxweynaha qarka loo saaran yahay, iyadoo xeer hoosaadyadii doorashooyinka ay baarlamaanku qalinka ku duugeen. Somaliland ayaana doonaysa inay dagaal istijaabin ahaa inay hal mar halkaasi ay ku qaado oo ah ama guul ama guuldarro ka samirsiin aha. Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland hal dagaal oo Ciro loogu magac bixiyo inay halkaasi lagu qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni uu soo dhowow, waan u soo laabanaynaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, ciidamada Itoobiyaanka ee duulay ee dabaabaadka iyo hubka culus wata ee la sheegay inay kasoo ruqoonsadeen deegaanka Soomaalida bartamihiisa.
Uuna wata sargaal sare oo ahaa ciidamada fadhiisigooda uu Goday yahay. Waxaa lagu sheegay ciidankan inay yihiin jaranka xukuma, inuu yahay ninka xukuma ciidanka 305aad ee militariga Etoobiya ee Goday saldhigga ku leh. Ciidamadan uraalo badan baa la arkaya warbaahinta ay baahisay oo qulqul dheer meelo fog ka soo yaacaya, inkastoo suufka ay salka dhigteen, waan usoo laaban doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Militariga Etoobiya ee ka howlgala waqooyiga Etoobiya ayaa waxay sheegeen ama ay baahiyeenba muuqaal bay baahiyeen. Muuqaalkan ay baahiyeen waa muuqaal taangiye aad u tiro badan ayaa lasoo bandhigay oo ah lagu sheegay 23,000 oo taangi oo la dayac tiray oo laleeyahay waa kuwii dagaaladii hore ku burburay ayaa lasoo bandhigay oo lagu soo bandhigay waqooyiga Etoobiya oo ah gobolka Amxaarada. Warshad ku taalloo layidhi militariga Etoobiya ayaa iskale ayaa lagu dayactiro oo lagu soo bandhigay. Marka Gooniyow, 23,000 oo taangi oo la yidhi hal mar baa la dayactiray, arrintaasi say kula muuqataa? Laakiin suurtagal ma tahay bay kula tahay 23 taangi hal meeloo lagu dayactiray oo haddana la dhaqaajiyo laleeyahay dalka difaaciisa qayb ka noqonayaan, weliba lale waqooyi dhanka Tigray baa loo dhaqaajiyey? Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa la yaab, 23 taangiyo la dayactiray waa dhibaato. Kolba duulaan weyn ay Etoobiya wadaa, qorshahay ugu damacsan tahayna waa in TPLF iyo Fano la isku daraa, kadibna loo sii gudbaa Eritrea. Marka saanan aaminsanahay, ama hub ha dayactirto ama diyaaradaha soo kiciso ama isbedelo kale ha keentee, waxay uuna damacsan tahay dagaal. Marka Abiy Axmed qaranka Etoobiya la difaaca uu leeyahay. Dadkan hadda uu weerarayana waa dad Etoobiyaan ah oo ma ahayn dad, maxaa la yidhahdaa, fogaaday oo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaanimada ka baxay ma ah. Marka si walba ahaataba, Fano iyo nimanka la yidhaahdo iyo TPLF oo isku dhinaca iyo Abiy Axmed oo ishayaan, markay soo kala dhamaadaanna Tigray Eritrea ishayaan oo dagaal kala noqon doonto. Marka Abiy 20 taangi iyo 30 taangi iyo 40 taangi wuxuu hub ka dhig oo dayac tiraba iyo wuxuu diyaarada soo kiciya iyo wuxuu dibaabaad kiciyaba, Fano ka adkaan waayo. Fano marka haddii lagu daro, ka waran TPLF lagu daro, arrintu waa kasii daran tahay. Haddii Tigray Eritrea lagu sii daro, kasii daran oo baasha way sii balaaranaysaa. Marka Abiy Axmed waxaa laga rabaa ama taangi ha tirtiro ama diyaaradaha ha tirtiro ama hubka ha tirtire, meeshii uu kula dagaalami lahaa yaa la iska rabaa. Hadda goboladan iyo meelahan uu aadayo waa meelo inta badan lasoo qabsaday. Amxaarada dhulkeedu way la wareegaysaa, 90% ku dhowda hadda inay la wareegto. Waxaa kusoo haray nimankan TPLF dhulkooda awalba way haysteen oo inta Tigray Eritrea ka haystay moga inta kale horey u haysteen. Marka Eritrean hadda way isfahansan inuu dhibaato kama taagna. Marka Abiy waxaa laga rabaa taangiyadan iyo hubkan iyo saanada military iyo waxan uu soo daabulayo meeshii uu ku garaaci lahaa iyo cidda uu weerar lahaa has caddeeyo oo waxaa waye dalkan difaacina iyo waxaas oo iska been. Waxaa la rabaa wax rasmiya inuu oo la yimaado in dowladnimada Etoobiya inuu ka shaqeyn waayo. Abiy Axmed sanadaan u hartay, sanadkiisa inuu nabad ku dhamaysan doono ma aaminsanaani.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda waqooyiga ayaa kasii daraysa, khiyaaray. Gobolka Tigrayna dhadhaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Waxaa ka soconaysa midayn la midaynaya mucaaradka dalka Etoobiya. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay Casmara tuu Maqala ay noqonayso oo cid kasta oo dagaal la galaya Abiy Axmed la soo dhaweynaya, jabhad kasta ahaato. Ma laga yaabaa jabhadda ORLF iska xaadirso magaalada Maqale oo noqonaysa? Awal hore waxaad ogsoonaydeen mucaaradka Etoobiya dagaalka kula jiro Casmaro lagu soo tababari jiray. Maanta Faana iyo OLA ayaa tagay Maqala, halkaana ku tababaranaya, wada tashiyo dhanka militariga ahna la yeelanaya xoogaga Tigray. Waa arrin jab weyn oo soo gaadhay dowladnimadii dalka Etoobiya. Intaas ayaan kaga gudbaynaa waqooyiga. Sidoo kale Etoobiya ayaa codsatay inay ku biirtay Jaamacata Carab, Jaamacatul Carab. Arrintan waa markii saddexaad baa laleeyahay. Hadda waxaa laleeyahay niman khuburo ah oo luuqadda Carabiga wax ku qora oo wadaaddo la sheegay oo wadaaddo sheeganaya, laakiin Etoobiyaana magac wadaadnimo sheeganaya ayaa la diraalala waftiga hogaaminaya si ay ula doodaan ragga Jaamacaddu Carab iyo culimmadooda, oo codsi dheer bayna wataan bali. Haddana waxaa ku qoran su-aasha lu Etoobiya waxay ahayd: maxaa interestiga, maxay aad ugu warsaan? Waxay dhaheen laba dal oo khatar ku ah waa Masar iyo Somalia, rabna inaan bartamaha Jaamacadda Carab kula halganno. Bal Gooni ugu daynaya su-aashaas. Gooni, Etoobiya waxay tiri mar saddexaad bay hadda codsatay, waraaq bay shalay jirtaa la yidhi ay codsanayso inay Jaamacadda Carabta mar kale loo codeeyo inay ku biirayaan in kale. Sababo badan bayna sheegteen baa la yidhi. Soomaaliya, Masar bay ku tilmaameen baa la yidhi cadow ka faafiya mar kasta, wuxuuna dalku ahayn oo waxay dhaheen baa la yidhi Etoobiya waa cadowga Muslimka ee maarata, Etoobiya way khatar badan tahay, Etoobiya dalalka meelay ku duushaa, waxyaabo badan bay naga gudbeen. Marka annagu waxaan sheegaynaa bay dhaheen inaan Jaamacatu Carab aan difaac u noqon doono. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi horta Jaamacatul Carab Etoobiya waa ku waalatay, wayna raadinaysaa, laakiin cidda si toosa dabada uga riixaysa waa Imaaraadka waay. Imaaraadkuna asalkooda waa Yuhuud, waa la yaqaanaa. Marka nimankan inay meesha soo geliyaan Ha, ay soo geliyaan ay rabaan.
Yay rabaan.
Masar iyo Soomaaliya anaga dartoodan u gelayna markay leeyihiin, Masar iyo Soomaaliya waa
Yuhuudda la rabaa inay u shaqeeyaan, meesha u dhex fadhiyaan.
Ha, waa dowlado islaamiya. Dowladaha islaamiga marka xogtooda in la bixiyaa la rabaa. Maxaa jira, Jaamacatul Carab markay kulmayaan xogo diiniya iyo kuwa islaami iyo kuwa, maxaa la yidhahda, hoose waa laga hadlaa. Marka xogtaasay rabaan inay u gudbiyaan. Maxaa la yidhahda, marka Etoobiya lama aamini karo, Jaamacatul Carabna shuruudihii ma soo buuxin karaan. Waddanku waana waddan islaami yahay oo ku beeri karo. Waxaa kaloo laga rabaa shuruudaha Jaamacatul Carab luqadda Carabiga looga hadlo, kuma hadlaan Etoobiya. Meel oo Jaamacatul Carab Abiy Axmed iyo maamulkiisa soo geli karaa ma jirto. Abiy waxa waaye qoyskiisa dad muslimiin oo ku jiraan, laakiin asaga waa gaal. Marka nin gaal eh maanta dii Jaamacatul Carab lasoo dhex fariisinayo, dee kuwa kale ay Trump maa lasoo fariisiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, Ha, bal iska fariisiyo, ilaa wax kaga duwan yahay malaha.
Afrikaan kaleba.
Marka Jaamacatul Carab shuruucdeeda ninkaan ma buuxin karo. Maalin walba Soomaaliya iyo Masra dhibaato ugu hayo, inaan ka hortagaan rabaa iyo waxaas. Maal Masar iyo Soomaaliya ka hortaagayin. Haddaa weerari karto weerar, haddaad rabto qorshe kale leedahayna qorshaada caddeyso, laakiin Jaamacatul Carab ha usoo marin. Shuruucda Jaamacatul Carabna weligiis ma buuxin karo, Itoobiyana weligeed kuma beeri karto.
Waa mahadsan yahay Goni. Waan rajaynaynaa Jaamacatul Carab inay diidi doonto gebi ahaanba dalabkan. Markii ugu dambeysay haddana mar kale la diray. Kolley ujeeday leeyihiin aad u adag oo inay Jaamacatul Carab ay dhex fadhiistaan, markaana gebi ahaanba dowladihii Islaamka halkaas ku Midoobay ay khatar ugeyn amnigooda ay khatar geliyaan. Kolley Etoobiya qorshe weyn bay wadataa oo ka dhanaha dalalkan ee muslimiinta. Itoobiyana caalamku uma yaqaana inay tahay dowlad muslim. Intaasaan kaga gudbaynaa Etoobiya. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la xidhay dhalinyaro aad u tiro badan oo gobolka Qoraxay laga xidhxidhay, degmooyinka sida Sheegoosh, maaragtay, Higlooley, Ceel Ogaadeen, Marsin, Laanqayrta, Shilaabo. Degmooyin aad u tiro badan oo ah degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa da'yar aad u badan laga qabtay. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ku kala xidhan yihiin xabsiyo kala duwan oo gobolka. Saraakiil ciidanka deegaanka Soomaalida ayaan halkaasi saacadii lasoo dhaaf howlgallo waaweyn ka waday, waana mid lagu doonaya inay da'yarta deegaanka Soomaalida lagu caburiyo. Mustafa ayaana doonaya mudaxileedkiisa inta ka dhiman inuu gacan bir ah isticmaalo oo maaragtay uu rabo inuu dadka ku cabsigeliyo, laakiin waxaad moodaa inay tahay gacantani tii ugu dambeysay uu gacantiisa isku xidhaya Mustafa. Mustafa gacantiisa ayuu isku xidhayaa, xabsina isku geynayaa, sababtoo tahay Mustafe cid hadda maanta dembi u haysata male, laakiin gacantiisu dembi ku raadsanaya hadhow lagu soo xidho. Waana waxaad moodaa kursi jacaylku inuu xabsi geyn doono aakhir. Ayadana intaas kaga gudbayna. Militariga dalka Etoobiya oo dabaabaad wata ayaa soo duulay. Waxay ku soo duuleen dalka Soomaaliya. Ciidamo la sheegay inay aad u tira badan yihiin, ugu yaraan 10,000 ku dhow, nin janan hawgada kasoo kacay uu wato ayaa soo gaadhay baa la yidhi Soofka, oo warbaahinta Soomaalida aad u tebinayaan. Xoga ayaa sheegaya Cabdirashiid Janan in loo wacay oo la yidhi halkaa nooga mow, saraakiil baan nahay, ee maaragtay xataa waxaa nala jooga Maxamuud Sayid Aadan yaa nala jooga, cid ku dhibaataynaysa male, waxaad haysataa mandate oo maaragtay dowladda Soomaalida ka socotaa, laakiin wada hadal iyo wada tashi yaan u soconnaa. Bal Gooni baan u daynayaa. Gooniow, ciidamada Suufka yimid ee warbaahinta Soomaalida in ay sheegayso iyo xogaha sheegaya in Cabdirashiid Janan ay la kulmeen oy ku dheheen: "Walaalow, Jubbaland waa hal dowlad, annagu Jubbaland waan taageeraa, laba Jubbaland meesha kama wada shaqayn karaan. Haddii aad Jubbaland tahay waa joogi, laakiin adoon Jubbaland ahayn dee ama ciidan federaal la yaqaano aan dagaal wadi noqon, laakiin magaalo maamulkii Jubbaland baan magaalo ka hoosaya, maamulkii baa annaga marti noo ah, Maxamed Sayid Aadan la joogo. Marka maamulka magaalada uga bax, haddii kale wada noolaasho ogolow, haddii kale tallaaba lagaa qaaday or dowladdaada wadatasha ugu laabo oo Muqdisho diyaarad u raac iyo ayagaan wixii wagar suga." Qorshayaal waaweyn baa socdaa leleh. Sidoo kale Axmedow saarad military buu helay oo laleeyahay Imaaraadka shalay 250 gaadhi oo cabdibilayaal ah yaa laga dejiyaa la dekeda Kismaayo. Dowladda Soomaaliya kolley xogahaas oo dhan way la socotaa. Bal Gooni waan gooni, gobolka Gedo maxaa ugu dambeeya xaaladdu, xagee wax maraya?
Walaa horta shidow, dadka inta badan waxbay iska dhodhoobaan. Cabdirashiid Janana Etoobiya u tegay oo la kulmay, waxaas waa uun wax iska warsuuq waaye. Oo hadda maanta Cabdirashiid Janan Etoobiya meel Laisma aamini karo.
Isku aaminayaad leedahay?
Cabdirashiid Janan hadday Etoobiya maanta helaan, xabsiga rukub siinaya. Marka laakiin in khilaaf uu jiro oo lasii kala fogaanayo way jirtaa. Midda kale, haddii Maxamed Sayid Aadan oo yidhaahdo dowladda iyo hasla joogaano, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo Jubbaland, shalay iyadoo la dhahayo dagaal ha qaadin oo qaada dagaal magaalada Badaxaw. Cabdirashiid Janan markuu yimiday waa loo tegay, waxaa la yidhi xeriyiko ka okaw, dagaal hanu ku qaadin magaalada, waayo dhahay. Maxamuud Sayid Aadan loo tegay, waxaa la yidhi dagaal ha qaadin oo ninkaas ku qaadin. Ma yori, ma jirto, amarka Axmed waan fulinaya. Marka asaa shalay weerar qaaday. Marka weerar qaaday haddana laba mar, marka weerar qaaday, mar saddexaadkiina wuxuu ka jaray biyihii iyo korontadii ka jaray, xeryuukay ka jaray. Marka Maxamuud Sayid Aadan Oo Etoobiyaan iyo Imaaraad dabada ku wato waa saxsan yahay, ninkan oo dowladda federaal ka socdana waa qaldan yahay. Taasi Etoobiya dad qofka ka dhadhicinaysa male.
Hay.
Waa Etoobiya waxaa waaye labada ninba sac guduud iyo sac madoobe iyo ama dibi guduud iyo dibi madoobe waay, maalba mid ay cunaysaa.
Hay. Hay.
Marka saan aaminsanahay dagaalkan halkaas ka socda Etoobiya markeeda abaabushay Axmedoobena waxaa waaye Etoobiya ina meeshaan aan Masar la keenay waxaas ay kugu shaqaysanaysaa moogiye. Dagaalka Soomaalida dhexdeeda Etoobiya hadday run sheegays faraha kala baxdo. Dagaalka Soomaalida waa isdagaalamay shalay Axmedoobe, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya Raaskambooni la geeyo oo Kenya geliyey, maantana asaga Kenya la geliyey. Baashan waa iska warwareegto. Marka Soomaalida dhexdeeda weji oo yeelan doonaa, ama Axmedoobe hala wareego ama dowladda federaalka hala wareegto, baasha dhinaca u dhici doontaa.
Hay.
Laakiin Etoobiya intay ku dhex jirto dadkuna cadaalad kama noqonayaan, baashuna ma saxmayso, dagaalkuna inta waa kasii badana.
Waan gartay.
Marka Maxamuud Sayid Aadan oo Etoobiyaan wato oo suufka fadhiyo oo Beled Xaawo dadkiisa shacabkiisa ku hogaaminaya Etoobiyaan.
Goday buu tagaal yiri ka soo laabtay.
Goday woo tegay, ha ka soo laabtay. Intaas waxbuu isku aadinaya. Saanad militarina waa loo dhiibay, ciidamo Liyu Bolis xataa la socdaa la yidhi oo ayagana dagaalka qayb ka ah.
Oo military Ethiopia la socdaan.
Militariga Etoobiya la socdaan. Marka baasha waa la isfarasaari doonaa sida ma noqotaba. Dagaalku wuu soo socdaa, qaab lagu heshiin karo oo dowladda iyo Jubbaland ku wada joogi karaan gobol Gadana ma muuqato. Dadka reer Gadan waxay dhahaan annaga Axmedoobe ma rabno, maarki karnaba.
Hay, dowladda rabaan.
Dowladdan rabnaa, annaga Axmedoobe weligiis nooma imaan, danna nagama lahan, mana rabno inaan la heshiino, halkaan nagu joogana. Marka Axmedoobe qorshihiisa waa wataa, sidaa sheegaysan Imaaraadka hub iyo saanad military waa u keeneen, Ethiopian hub waa ka helay. Marka dagaal ay noqonaysaa meesha gobol Gada cid u roon ay reerku u hari doonto.
Ciddii xoog le waa xarunta goosan.
Ah.
Waa mahadsan tahay. Mucaaradka Soomaaliya way qayliyeen. Waa kay Farmaajo maalnimada shalay iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Soomaaliya ay soo saareen waraaq ay madaxweynihii dowladda ay ku dhaliilayaan Xasan Cali Khayraa warbaahinta la hadlay. Madaxweynihii waxaan ku ogeyn Dhuusamareeb inuu dagaal ka gelayay iyo cadaadiya dhankaas iyo gobolada dhexe. Xaggee xaaladda Soomaaliya waa siyaasadii Muqdisho?
Walaa horta mucaaradka qaylidooda waa waxaa waye waxay sii bilaabatay hadda muddo dhowr bilood ka hor ah.
Hay.
Maalintii oo Xasan Sheekh la doortayna qaylada hore u bilaabeen.
Hay.
Haddana waxay sii kordhiyeen aday dhowr bilood madax dowladooda hal sano bar u harsan tahay ee qaylo bilaabeen iyo 2 sano waxaan waxay tahay ma garanayo. Marka mucaaradku inay iska qaylaan wax micnaa ma samaynayso. Doorashada shan jeeraa la fariistay. Xasan Cali Khayre hadda wuxuu leeyahay shanta jeerba waan ku heshiin weyne. Dastuurkii dowladdu bedeshay ha laga laabto, 2012-kii wixii ahaayeen dib ha lagu noqdo. Saasay taagan yihiin, wax laga bedeli kara male.
Hay.
Marka ana mucaaradka waxaan aaminsanahay inay waxba soo kordhineen. Mucaaradku wada saxa waxay u tageen beesha caalamka. Waxaa la yidhi shalay idinkaa nimankaan la shirayseen, idinkaa wadahadal idiin socday, wadahadalkiina sii wato soo heshiyaaliyen, waqti aan siinayna dowladdana 9 bilood ku dhawaada u harteen. Marka inay isku imaan karaan uma malayna. Xasan Sheekhna shan jeer lix jeer oo ka badan oo la kulmay, waana la isfahmi waayey. Marka Xasan dhinacu wax u wadaa, mucaaradkuna dhinaca wax u wadaan. Haddana waxay leeyihin dagaalan gelaynaa. Xasan Sheekhna dagaalka Shabaab bilaabay, bahasha marka weji kala yeelatay. Marka
Xasan oo Muqdisho ku sugay mise gobollada dhexe aaday?
Mama Xasan Dhusmareeb ku sugan yahay, shaladii hore tagay Dhusmareeb oo lagu soo dhaweeyey oo elbarku cusbaayo oo xarig ka jaray oo meelo badan oo maxaa la yidhaha xarig ka jaray oo mashaariic halkaas laga fuliyo Dhusmareeb.
Hay.
Ee dagaalka Shabaabna iyo arrimaheeduna uu geli doonaa. Weliba rag waxaa laga madaxweynaha inay qaariji rabaan loo maleeyo dhowr hataa la qabtay Dhusmareeb oo howlgal lagu qabtay. Marka halkaasuu ku sugan yahay odayga maalmaha soo socda, 3 maalmood inuu halkaas joogi doono u badan tahay, kadibna oo dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho shido.
Waa mahadsan. Dhankaaga maxaa ugu dambeeyay waqooyi bari of Soomaaliya iyo Somaliland?
Waqooyi bari iyo Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya horta maamulkeeda way dhisanaysaa, xildhibaanadii waa lasoo xulay, arrintii waa isku toosta, 100% ay maraysaa. Waxaa dhiman keliya guddoomiye baarlamaanka in la doorto iyo ku-xigeenadiisii, kadibna loo gudbo madaxweynihii in la doorto. Marka kala xodxodashaa socoto oo madaxweyneyaasha iyo musharaxiintu ay leeyihiin xildhibaanada u kala dhuumanayaan. Marka hadda waxaa leeyahay warar ka soo baxayo Firdhiye in laga soo horjeestay oo waxaa la yidhi dowladda federaalka oo la socdaa, qof aan Firdhiye aan hala doorto inay xildhibaanada ay leeyihiin aan leeyahay maamulka waqooyi bari oo hadda soo baxay.
Oo ay leeyihiin dowladdan ka hor imaano.
Qof dowladda watay aan la dooranin oo
Dad baa waxay dhaheen maadaama haddii kolna la dhisay aan ka tashan aan maamulada kale lamid noqono
marka dee marba la dhisay dee ku dhawaaqintiina u dhiman tahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tagaa laga yaabaa Laascaanood. Marka haddii marka dee waxaa meesha ku jirta oo la ogeyn haddii qof dowladda aan la shaqeynin meesha la way badan yihiin, ilaa lix iyo toddoba meelahaasi gaaraya.
oo doorasho ka qayb galo. Meeqa nin baa tartamaysa horta? Hay.
Marka haddii qof dowladda aan la shaqeynin oo dowladda aan fahansaneyn la keeno, mashaariicdii iyo dhaqaalihiina meesha ka baxayan, sidii Puntland iyo Jubbaland hadhow noqonaya.
Waa dhibaato kale.
Marka ana waxaan aaminsanahay in Firdhiyo loogu celiyo, asaga hawshaan bilaabay, meel fiican la soo gaarsiiya inuu meelna sii gaarsiin karo.
Markaas ma anfici karaan.
Haddii la marka Firdhiyo dowladda oo la socda iyo xisbiga ku biiray meesha ha laga saaro, de hadhow dowladdan markaas maamulka SSC wuxuu noqonayaa dhaqaale la'aan noqonaa oo nin kaloo iska cusub, rag kaloo cusub hadda yimiday oo meesha isku dhex tuur ah.
Dowladda ayadoo nin aan xisbiga ka tirsanayn dhaqaale ma siin karto. Meesha maxal xisbi baa dal ka talin?
Dee ninkan heshiisaa jira, dee maamulka asagaa ka codsado, laba jeer u tego, saddex jeer u tego oo
Maya, maamulka hadduu maalin la aqoonsan yahay inaad xisbiga kamid ahaatay dhaqaalaha maxaa isku xiran?
Ragga musharaxiinta qayb Puntland ay la socdaan, qayb Imaarada la socdaan, qayb waxay la socdaan Somaliland. Isku mid ma ah, nin walba meel oo la haystaa.
Laakiin waa dowlad gaar ah.
Marka mar haddii maamul la noqdo oo maamulkii dowladda uusan la soconin, waxay noqonaysaa dee cabursa hadhow noqonaya, dowladda anaga lama soconay dhihi karaan inuu ku boodaan dhici karto.
May, dowladda waa la shaqeyn, laakiin dee ajendayaasha ay rabaan inaan ansixiyo mastiguma ah oon yeelo.
Hay maya, Haddaba dadka musharaxiinta waa la iskala yaqaana, siyaasaddu waa mugtahay. Hadda markii Soomaaliya madaxtinimada la tartamayo, qof walba meesha oo la socda iyo dowladda la socda iyo qorshahooda waa la ogyahay. Marka Soomaalida was akhrisa mugta. Marka dadka Jubbaland iyo Puntland iyo la socdo iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland intooda badan waa la yaqaanaa. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya la socda. Marka maamulkan maadaama cusub yahay, hadda xabsigay oo dowladda ay dhistay hadda magaalada Lascanood xarigga laga jara Doran, waxaan aaminsanahay in haddii dowladda ula sii shaqeeyo in howlo badan ay imaan karaan, hadhowna waxa waye mashaariicda ay sii hirgeli karto, saas aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantii barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.